Waxaan filaya dhammaan inaad fiicantihiin. Hagaag, maanta waxaan dhiganaynaa tilmaamo ayaan dhiganaynaa. Tilmaamahaasna ciwaankooda uu yahay expression for interrupting. Interrupting tilmaamaha la adeegsan karo marka aad rabto inaad qof hadal waday inaad soo dhex gasho. Interrupting waxaa la yidhahdaa qof hadlayay ayaa rabtaa inaad yani aad soo dhex gasho, aad ama codsi aad weydiisato si aad ama hadal ugu darsato ama wuxuu u dhahay aad yani ku khilaafto ayaa waxaa la yidhahdaa interrupting. Are we together? Interrupting, interrupting, okay. Expression for interrupting. Expression waa tilmaam. Okay, good. Tilmaamta koowaad oo qofku uu adeegsan karo maxay tahay? Excuse me for interrupting, but kadib wixii aad dhihi rabtid. Marka excuse me yani waa codsi, iga raali noqo, for interrupting, maadaama aan hadalkaaga aan soo dhexgalay, but hee, yani wixii markaas aad sheegi rabtid, but waxaasi waxaasaan rabaa inaan sheego. Yani qof baa rabay, qof baa hadlayay, then marka waxaa rabtaa inaad hadalkii aad soo dhexgasho, aad fursad lagu siiyo. So marka but then dash dash dash, marka waa warkii aad markaad sheegto. Okay, yeah, but I want to marka waxaas aad markaas aad ku dari kartid. Good. Waxaa kaloo adeegsan kartaa, waxaa kaloo dhihi kartaa sorry for interrupting, but waa dhihi kartaa. So is an expression. Qofka adoo raba inaad hadalkiisa aad soo dhex gasho, waxaad dhihi kartaa sorry, waa ka xumay, for interrupting, maadaama aan hadalkaaga aan bartamaha aan soo dhex galay. Okay, sorry for interrupting, but kadib marka wixii aad sheegi rabtay, ila maadaama qofka uu hadalka aad soo dhex gashay, then you have to say what you want to say, right? Good. Tilmaamta kale, may I interrupt for a minute? Okay, may I waa xoogaa hadal xushmad leh waa. Okay, yani may I interrupt for a minute, yani hadalkaaga ma soo dhexgeli karaa? May I interrupt for a minute, daqiiqad yani ma isiin kartaa si aan anigana aan wax ugu darsado? May I interrupt, in hadalkaaga wax ma soo dhexgeli karaa? May I say something here? Wax ma sheegi karaa? Yani qof baa hadlayay, then ama gacantaad taaganaysaa, may I say something here? Wax ma oran karaa ama erey ma ku darsan karaa? Waxaa la dhihi kartaa can I stop you there for a moment? Can I stop you there for a moment? Okay, and can waxaa loo adeegsadaa ability badanaa. Hadda can I stop you there for a moment waxaa adeegsan karo qof xoogaa kaa xil sarreeyo, sida maaragtay haddii uu macallin uu jiro oo ardayda uu kala hagayo, sida haddii uu maaragtay garsooro uu jiro, maaragtay qofkaas ayaa wuxuu dhihi karaa, qof hadlayay buu hadalka ka joojin karaa. Can I stop you there for a moment? Ma kaa joojin karaa ama hadalkaaga halkaas ku jooji? Can I stop you there for a moment? Okay, yani qofkii hadlayay ayaa soo dhex gashay. Also is an expression that you can use. Good. Just a moment, wax yar. I would like to hee, then wixii markaas sheegata waa tilmaam aad adeegsan karto marka aad rabto qof hadlayay inaad hadalkiisa aad soo dhex gasho. Just a moment, wax yar. I would like to, waxaan jeclaan lahaa hee, wixii aad jeclaan lahaa markaas sheegaysaa. Okay, yeah. Sorry, waa ka xumahay. Could I just mention that? Sorry, waa ka xumahay. Could I, could, L-taas waa silent, waxaa u dhawaaqsa could. Could I just mention, ma sheegi karaa, that hee, wixii markaas aad sheegi rabtid. Are you together? Good. I don't mean to intrude, but I don't mean to intrude. Intrude marka waa noun, okay? Are you together? Yeah. Interrupting marka waa continuous tense waa. Is waa maaragtay marka tense uu yahay ficil socda markaas dhacaya. Laakiin intrude now waa the noun waa oo yani soo dhexgelistii. I don't mean to intrude, uguma aanan talagelin in aan yani hadalka kaa Qasa ama aan kusoo dhexgalo, but hee, laakiin waxaan rabaa in waxaan ku darsado. Okay, wix markaas sheegaysaa. I don't mean to intrude. Intrude, ereygaas ugu dhawaaqsa intrude. So intrude is a noun. Interrupting maxaa waaye? Waa verb. But which verb waxaa waaye marka? Waa a form of a verb or tense ah, which is a continuous tense. Good. May I have a word? Erey ma dhihi karaa? May I have a word? Qof hadlayay noo soo dhexgeli karta adoo leh may I have a word, wax ma dhihi karaa? Good. Excuse me, iga raali noqo, but waa dhihi kartaa saasna. Okay. Do you mind if I interrupt you?
Okay, do you mind if I interrupt you? Sidee u aragtaa haddii aan ku soo dhex galo? If I interrupt you, sidee u aragtaa haddii aan kusoo dhex galo? Okay, interrupt marka waa verb y, which is a present tense, waa ficil markaas dhacaya waay. Okay, yeah. Do you mind if I interrupt you? Sidee u aragtaa haddii aan kusoo dhex galo? Okay, yani hadalkay aragta in wax ku darsto. Sorry, waa ka xumahay. Sorry, waa ka xumahay. I did not catch that. Is it possible to repeat the last point? Sidaan ereygan waxaa adeegsan kartaa hadda sida qof hadlayay, markaa hadalkiisi aad fahmi weysay ama aad wax ka maqli weysay, inaad tirahdo qofkii wixii igu soo celi. Okay, sida hadda macalinka camal waa ka codsan kartaa, waxaad dhihi kartaa yani haddaad wax fahmin, sorry macalin, waa ka xumahay, I did not catch that. Taasi arrinkaasi waxba kama fahmin ama waxba kama maqlin. Is it possible to repeat the last point? Is it possible to repeat the last point? Suurtagal miyay tahay in aad maaragtay pointii ugu dambeeya aad ku soo celiso? Okay, ama qodobka ugu dambeeya aad ka hadasho, suurtagal miyay tahay? Okay, good. While that is an important point, it is also important to add. Maadaama qodobkaasi uu yahay qodob aad iyo aad u wanaagsan, sidoo kale hee waxaa kaloo muhiim ah ayaa leedahay. Yani qof hadlayay, laakiin wixii hadalka uu sheegayay waa hadal muhiim ah, laakiin waxaa kaloo rabtaa in aad ku darto hadal kaloo si kaloo maarata isagana sidoo kale muhiim ah oo maaragtay taageeraya qofkaas hadalka uu sheegayay. While that is an important point, maadaama qodobkaasi uu yahay qodob aad iyo aad muhiim u ah, it is also important, waxaa kaloo muhiim ah, to add, in aan ku daro hee wixii aad ku dari rabtid. Okay, good. If you don't mind, haddii aadan waxba u arkin, I would like to mention something. Waxa aan rabaa wax in aan sheego. Qof hadlayay rabta inaad soo dhex gasho. Okay, tilmaamtaas soo adeegsan kartaa. Waxaad dhihi kartaa, if you don't mind, haddii aadan waxba u arkin, I would like to mention something. Waxaan jeclaan lahaa in aan wax yiraahdo ama wax aan ku daro. Okay, before we move on to the next point, may I add? Then waa sheegaysaa marka. Before we move on to the next point, inta aanan u gudbin qodobka xigo, may I add, ma ku darsan karaa ama wax ma ku dari karaa? May I add? Okay, marka wixii aad ku dari lahayd markaas sheegaysaa. Good. Okay, do you mind if I jump in here? Do you mind if I jump in here? Sidee u aragtaa haddii aan soo dhexgalo? Jump in waa soo dhexgelid. Okay, haddii aan hal mar aan soo dhexgalo, aan hadalkiina aan dalaq soo dhexgalo, sidee u aragtaa? Do you mind if I jump in here? Sidee u aragtaa haddii aan idin soo dhexgalo? Dad sheekaysanaya ayaa aragtaa inaad hadalkooda aad joojisid ama aad wax tiraahdo. Okay, marka waa adeegsan kartaa sidaas. Okay, good. If I could just come in here, I think. If I could just come in here, haddii aan soo dhexgalo, I think, then waa dhihi kartaa, tilmaam adeegsan kartaa. Haddii aan soo dhexgalo, hee, I think, waxaan u malaynayaa, then markaas wixii aad sheegi kartaa sheegaysaa. Okay, yeah. If I could just come in here, haddii aan soo dhexgalo. Okay, yani qof hadlaya rabtaa marka inaad hadal ku darsato. Okay, waxaad dhihi kartaa, if I could just come in here, haddii aan soo dhexgalo, I think, waxaan u malaynayaa, then marka wixii aad markaas sheegaysaa. Okay, yeah, good. Can I just add something here? Wax ma ku darsan karaa? Can I just add something here? Something here, wax ma ku darsan karaa? Adigada dad hadlayay ayaad dhegeysanaysaa cabaar kadib, marka waxaa rabtaa inaad ay ku maqlaan sidoo kale adigana aad waxaad tiraahdo. So marka waxaad dhihi kartaa, can I just add something here? Wax ma ku darsan karaa sidoo kale? Okay, yeah. So it is also a way or it is an expression that you can use whenever you want to interrupt someone who is talking. Are you together? So these are good expressions and you can use them. I hope you can use a situation whereby maybe people are in a discussion. See, people are discussing something, then you want to interrupt, maybe if so that you are given a chance to talk. Are you together? Yeah, mashallah. So marka waxaan dhahay tilmaamahan waa tilmaamo aad iyo aad u wanaagsan, waxaana isticmaali kartaa marka aad rabto qof hadlayay in aad hadalkiisa aad soo dhex gasho.